Nimankaa la baxay Badbaado Qaran waxaan idinku mahmaahayaa. Waxaa la yidhi Islaam baa waxay haysatay caruur agoona. Caruurtii agoontahayd markaa gabadhii u weynayd bay nin siisay. Ninku waa nin weyn oo xoog weyn oo ballaadhan. Waxaa la yidhi, eeyaahe, maxaad ninka intaa la ege xooggaa lehe ballaadhane weyn gabadha yara intaa leegu siisay? Waxay tidhi, eedo, ninka aniga waxa igala weyn bay tiri, waxaa gabadha hayaa igala weyn bay tiri. Waan ogahay dalka iyo dadka waxa idinkala weyn idinka kursiga oo kursigaa doonaysaan. Anigoo la yidhaahdo magacayga Xuseen Maxamed Ibraahim, loona yaqaan Casaan, waxaan la hadlayaa marka hore dhammaan ciidamada maamul goboleedada. Midna waxaan la hadlayaa nimanka mucaaradka ah ee la baxay Badbaado Qaran. Midna waxaan la hadlayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa dhammaan maamul goboleedada Soomaaliya ciidamadooda, hadday tahay saraakiisha, hadday tahay dablayaasha, xooggii dalka iyagaa tihiin. Marka maanta waxa aan aad iyo aada u jeclahay oo u xiiseynayaa inaad maqashaan. Mid waan idiin sheegayaa, intiina aan ogeyn baan u sheegayaa, inta kale waa ogtahay. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliya waad ogtihiin, adduunka aynu saaranahay aynu maanta joogno dal waliba waxbuu dhoofiyaa oo wadne u ah oo halbowlihiisa uu ku xidhan yahay. Iminka markaan idinka soo qaado labadan aynu dariska nahay, cadowgana isu nahay, Kenya iyo Itoobiya. Kenya waxay dhoofisaa caleensha ah, Itoobiyana waxay dhoofin jirtay bun, inkastoo hadda aan u malaynaya inay bunkiina xitaa ka xumaaday. Ilaahay waxaan ka baraya Allaha ka xumeeye. Innagu maxaynu dhoofinaa? Ma tirin karo. Innagu waxaynu dhoofinaa halbowlaheenu yahay. Halbowlaha dalkeennu marka ugu horeysa waa xoolaha. Waxaynu dhoofinaa geelii, waxaynu dhoofinaa adhigii, waxaynu dhoofinaa lo'dii, baddii baynu dhoofinaa waxa ku jira, hadday aargoosato tahay, hadday libaax tahay, hadday kalluun tahay. Sonkortii baynu dhoofin karaa, bariiski baynu dhoofin karaa, liintii baynu dhoofin karaa, cudbigii baynu dhoofin karaa, cambihii baynu dhoofin karaa. Waxayna dalka ugu qanisan adduunkaynu nahay innagu. Marka waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyan sidan ku waari mayso, waa laga baxayaa dhibaatadan iyo waxaan maanta dalka ku jiro. Maanta waxa ugu liitaa nin ama 20 jira ama 25 jira oo u dhintay nin maamul goboleed haysta. Marka waxaan idinka codsanayaa maamul goboleedada ciidamadow, Ilaah baan idinku dhaarshay, rag waaweyn baad maanta tihiin. Waan oga horta waxaad u badan tihiin markii dowladdii Siyaad Barre dhacday kii dhashay iyo kii 12 jirka ahaa iyo kii 13 jirka ahaa baad u badan tihiin. Marka Ilaah baan idinku dhaarshay, maanta waxaan idinku codsanayaa, haddaad dowlad doonaysaan, haddaad dalkiina u turaysaan, haddaad dadkiina u turaysaan, inaydan u dagaalamin maamul goboleed ee maanta dowladda aad taageertaan, oo haddii la yidhaahdo ciidankii dowladda halka soo socda aad ku biirtaan oo aydan u dhiman maamul goboleed baan taa idinku xidhaya. Midna waxaan ka codsanayaa nimanka Badbaado Qaran la yidhaahdo ee Badbaado Qaran la baxay. Horta waan mahmaahayaaye, mahmaahda ummadda Soomaaliyeed raalliha iga noqoto. Waan ogahay dadku xidid buu yahay, seedi buu isu yahay, sodog buu isu yahay, wax walba waa la isu yahay, laakiin hadalkaaga mahmaahda ku habboon lagama baydho. Nimankaa la baxay Badbaado Qaran waxaan idinku mahmaahayaa. Waxaa la yidhi Islaam baa waxay haysatay caruur agoona. Caruurtii agoontahayd markaa gabadhii u weynayd bay nin siisay. Ninku waa nin weyn oo xoog weyn oo ballaadhan. Waxaa la yidhi, eeyaahe, maxaad ninka intaa la ege xooggaa lehe ballaadhane weyn gabadha yara intaa leegu siisay? Waxay tidhi, eedo, ninka aniga waxa igala weyn bay tiri, waxaa gabadha hayaa igala weyn bay tiri. Waan ogahay dalka iyo dadka Waxa idinkala weyn idinka kursiga oo kursigaa doonaysaan, cidna aad u danayaysaana ma jirto. Qabiil u danayn maysaan, dalka u danayn maysaan. Laakiin maanta waxaanu idinka codsanaynaa, dad islaama haddaad tihiin oo muslina oo Ilaahay ka baqaya, dowladdaa maanta ha ka hor imanina oo ha uga hor imanina. Dalkiina waa aragtay, dadkiisa waa aragtay. Dowladda maanta Xasan 2 sanaa loo kordhiyey, sanadna baarlamaanka u kordhiyey, dastuurka markii la ansixiyey ku jirtay, sanadna waa sanadku doorashada kusoo qabanayay. Labadaas sano dad islaama haddaad tihiina daaya. Waxaa la yidhi hal 30 beri qaday maalin biyaa kuma dari weydo, waa ku dartaa. Nadaaya baa leeyahay. Midna waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed. Dalkaygaan u naxayaa, dadkaygaan u naxayaa, abwaan Soomaaliyeed baanahay. Isimada hadday tahay, siyaasiyiinta hadday tahay, waxgarad hadday tahay, war maanta dowladdani mandate ay ku qabato doorasho ma hayso. Sideeba ay xeegana xeega u noqotaa, ilkana u nabad galaan? Waxaan leeyahay labadaa sano dowladdaa hala daayo oo ayaan la qarqaradaynin. Dal bukaynu nahay, haloo kaadiya baan leeyahay. Macal isimadaan ka codsanaya dhaqanka ee Soomaaliyeed. Dowladdana mid baan ka codsanayaa. Waxaa la yidhi nin waalan oo tuulo jooga, taana raalliha lagaga noqday, nin waalan oo tuulo jooga oo tuulada yar laga wada yaqaano ayaa waxa uu galay maalin maalmaha ka mid a meel hilibla ah oo dumar ka buuxaan. Dumarkiibuu gabadh docda ku dhegay. Markaasay saa u eegto, waxay aragtay inuu ku waalayo, waa iska aamustay. Mid kaluu ku dhegay, saa way aragtay inuu nin waalan yahay, waa tuulo yar, waa la iswada yaqaanaaye. Mid saddexaad buu ku dhegay. Markaasay iyana eegtay, waxay aragtay inuu ninkii waalaayo, iyana way iska daysay. Intuu qosol meel la fadhiistay ba waryaadhaheen, ilaa annagaa baqayne, dadku waxba ma wada diidanaa. Haddeer dowladdaa baqaysa, dowladda xoog dalka ku qabo maanta oo naga qabo. Haddii aad tihiin madaxdii dalka, nimankan maamul goboleedada, wallaahi bilaahi tallaahi, maamul goboleed kastoo aad tagtaan, marka la yidhaha dowladdiiba halkan soo socotaba, shacab iyo ciidan ba laydinka hor imanayaa oo dalka awoodkeena. Oo wuxuu yidhi Muuse Suudi, dowladdaas hadday bir noqotona waa raacaynaa, hadday bac noqotona waa bujinaynaa. Dowladdii maanta awood dalka ku qaban lahayd noqda. Oo weliba waxaan leeyahay mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ragga ay ku jiraan Shuuto ina Diyaano, war ragga caynkaasa ciidamada u dhib, midnimada dhalinyarada ah geesiyiinta ciidamada u dhib baa leeyahay oo naga qabta. Maanta maamul goboleed ma rabne, maamul goboleed kasta waa in ciidamadu qabtaan, mid walba isaga cararaya. Taana ciidamada waxaan leeyahay dowladdeeda.